Shirweynihii garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee maalintii shalay ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa lagu doortay hogaanka sarsare ee garabka haweenka ee xisbigaasi, waxaana munaasabadaasi doorashada goobjoog ka ahaa saraakiisha ugu sarsareeya xisbiga Wadani oo horkacayay guddoomiyaha xisbigaasi, waxaana ergooyinkii kala duwanaa ee ka socday gobolada iyo degmooyinka dalka oo tiradoodu kor u dhaafay 300 ay cod gacantaaga ugu codeeyeen inay noqoto guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani Marwe Ifraax Cumar Xasan oo ka mid ah ergadii ka socotay gobolka Hawd, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee garabka haweenka ee xisbigaasina loo doortay Fayse Keysa Faarax oo iyaduna ka socotay ergada gobolka Sool, halka sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaadna iyadana loo doortay Safiye Cumar Faarax oo iyaduna ka mid ah ergada ka socotay gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale inta ay doorashadaasi socotay ayaa waxaa halkaasi lagu doortay hogaanka sare ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani, waxaana munaasabadaasi ugu horreyn halkaasi ka hadashay guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Marwe Ifraax Cumar Xasan.
Waxaan uga mahadnaqayaa codaynta ay ii codeeyeen iyo hablaha walaaladaya ee maanta iyaguna iiga hadhay markii aanu wada nimid miiska ay iga tanaasulay. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana salaamaya walaaladay. Fal keligii fool ma dhaqday, xil culus baad ii dhiibteena, Ilaahay horta ha igu asturo oo Ilaahay idin barya. Idinkana waxaan idinga baryaa inaad nala garab taagnaataan. Dhammaan waxaan salaamayaa gobollada ilaa iyo Saylac ilaa iyo Bara ergeydoodii oo maanta halkaa isugu wada timid, intaas oo dumara oo maanta doonaya inay cududooda iyo muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodaba ay ugu deeqaan xisbiga Wadani.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcade iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Axmed Muumin Saad iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaan iman lahaa dhammaantooda halkaa ina saaran haddii aynu nahay reer Wadani, dumar iyo rag iyo dhalinyaraba, waxaa laynaga rabaa waktigii doorashada wax walbaa ka haray in aynu dardar cusub samayno oo awalba waa shaqaynayseena shaqadeennii aynu nibilaabno. Hawshuna waxaa ka socdaa waxa weeye waa dumarka. Xisbiga dumarkiisu ay xagga hore joogaan unbaa guulaysta. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii guusha u keena xisbiga Wadani. Ilaahay inaan rajeynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oon aad iyo aad u soo dhoweynayaa hoggaanka xisbiga Wadani ee heer qaran ee garabka haweenka Somaliland ee halka lagu doortay, oo aan leeyahay Ilaahay ha u dhib yareeyo shaqada iyo hawsha culus ee hortaalla, in Ilaahay u dhib yareeyo.
Waxaan hambalyaynayaa hoggaanka cusub ee halka sida dimuqraadiga loogu doortay ee loo codeeyey. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan xubnaha, waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenada, waxaan hambalyaynayaa hoggaanada kala duwan ee halkan lagu doortay, xogeyaha guud iyo ku-xigeenkiisa, afhayeenka iyo lacaghayaha. Dhammaantii waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idiin fududeeyo xilkaa culus ee laydin himo.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Ergooyinka kolley dib baa loo soo arki doonaa haddii Ilaahay dhigo, oo dee waxay la xiriiri doonaan guddoomiyeyaashooda gobolada haddii Ilaahayna ka dhigo. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa inaad nabad ku noqotaan. Inta ku nool maxay tahay gobolka Maroodijeexna inay nabad ku noolaadaan, dalka Somalilandna inuu nabad ku noolaano. Shirka weynoo leeyahay,